Haboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii abaweyneedmana waxaa ka mid ah madhaba in Axmed Madoobe si toosa loogu jaray waarana soo qabashaa xiisada u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo si weyn usii xoogeysanaysa. Dhanka kale, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya golihiisa wasiirada kulan aan caadina ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan oo ku tilmaamay doorashadii Axmed ee gudaha magaalada Kismaayo ka dhacday, iyaguna sheegay doorashada Axmed uu ku qabsatay magaalada Kismaayo inay tahay mid sharci darro ah ee sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda xeerarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si weyn ugu eedeeyeen inuu gebi ahaanba Axmed si weyn u jebiyey ee dastuurkii dalka, iyaguna faray garyaqaanka guud ee maxkamadda sare inuu u gudbiyo galdacwadeeda ka dhana Axmed Madoobe. Arrintan ayaana u muuqanaysa xilligan mid si weyn usii xogeysanaysa. Xogihii ugu dambeeyay arrintan la xiriiray iyo sidoo kale garyaqaanka guud oo xilligan la tilmaamay arrintan inuu durbo guda galay, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale aanu sida weli dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in ciidamo beeleedyo si weyn looga soo daadguranayo magaalada Muqdisho, ayna sheegtay in si weyn loogu abaabulayo qaybo ka mid ah Raas Kamboni, iyaguna tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid sharci darra, qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahayna ay tahay inay dagaalabeelada si weyn uga wariso qaybo ka mid ah gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana si toosa u sheegeen duulaanka dowladda Soomaaliya in xilligani gabashada lahayn in cawaaqib kasta oo ka dhalata oo mas-uuliyadeeda qaadi doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasoo ay tilmaameen xilligani madaxweyne Xasan inuu si weyn hoggaan ugu gaaray inuu dagaal ku qaado gudaha magaalada Kismaayo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ee ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo oo la tilmaamay Axmed inuu ka dhigay qaarkood xabsi guri, halka kale kuwo kalena la tilmaamay in ilaa iyo hadda lalayahay hal ay jaan iyo cirib dhigan, iyadoona la tilmaamayo tan inay tahay qorshe Axmed hoggaan ku gaaray in gudaha magaalada Kismaayo aysan xiisadani kasii furnaan karin, maadaama xilligan uu si weyn isagu isu doortay. Iyadana waan dul istaagi doonaa gudaha magaalada Kismaayo oo la tilmaamay inay dhaqdhaqaaqay ka wadan ciidamada Axmed Madoobe. Qodobada kale eenu dul istaagi doonana waxaa ka mid ah xiisada siyaasadeed u dhexaysa maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyadana sii xoogeysanaysa. Maamulka gobolka Gedo ayaana la tilmaamay inay sharci darro ku tilmaameen doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, waxayna tilmaameen taasi inay tahay mid aan sharci ahayn, iyaguna si toosa u tilmaamay doorashadaasi inay ahayd mid dhinac ka raran, mid aan loo dhammayn, iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland xilligan inaan lagu matali karin. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbalandna waxay soo saartay bayaan ay si toosa ugu sheegtay in xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi Shimbir warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay inaysan xilligani Jubbaland aysan xilka qaadis ku sameyn karin, isagoona tilmaamay sharciyadii Jubbaland ay meesha ka baxday, isaga iyo sidoo kale xubnaha hogaamiye Jubbaland ay siman yihiin, taasina ay tahay mid aan gebi ahaanba haatan sharci u siin karin xilka qaadistiisa. Waxa uu tilmaamay Jubbalanta Kismaayo inay gacanta ku hayaan magaalada Kismaayo, isaguna gobolka Gedo uu ka arrimiyo, taasina ay tahay xilligani mid aysan si weyn ay Jubbaland awood ugu yeelan karin xilka qaadistiisa. Dhanka kale, garoomada gobolkaasi weli waxaa ka soo dara dhaqaaqyo ay wadaan xubno taabacsan ee Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, xilli dhanka kalena tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolkaasi iyaguna halkaasi inay ka wadaan dhaqaaqyo. Qodobadaasi si weyn ayaan u eegi doonaaye daawadayaal, guud ahaanba soo dhawaadaha qodobada iyo sidoo kale qodobo kale xasaasi ayaana dul istaagi doonaaye haddii aynu si toosa ugu bilowno. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in loo jaray warana soo qabashaa kulan aan caadi ahayna gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay isku raaceen in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo gebi ahaanba ay tahay sharci darro ayna si weyn uga soo horjeedo xeerarka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay goluhu inay si weyn isula soo qaadeen dhammaanba qorshayaasha la tilmaamay Axmed inuu ka lahaa Kismaayo doorashada uu ku qabsaday inay ahayd mid uu kula dagaalamay dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana la tilmaamay inay si weyn u faaqideen arrinta doorasho ee ka dhacday magaalada Kismaayo inay tahay mid aysan gebi ahaanba dowladda Soomaaliya aqoonsan doonin. Sidoo kale golaha ayaa la tilmaamay inay Axmed si weyn ugu eedeeyeen inuu gebi ahaanba jebiyey dastuurkii dalka iyo sidoo kale wada shaqaynta, waxaana si toosa dowladda federaalk Soomaaliya u tilmaantay golihiisa wasiirada kulanka ay yeesheen inaysan haatan cidina awood u yeelan karin ay doorasho iyada gooni oo ku qabsato qayba ka mid ah dalka, iyadoona wasaaraddii arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiyadii doorashooyinka heer qaran oo haatan la tilmaamay in xiriirkooda doorasho la diyaariyey aysan qaybi ka inay tahay sharci darro iyo sidoo kale mid lagu talagalay. Waxaana si toos ah u tilmaameen waxa ka dhacay Kismaayo Axmed inuu ku mutaysan karo in gacanta lagu soo dhigo, waxaana la tilmaamay dhanka kalena si weyn isula garteen xilligana dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeedda dalka ka jiray inay mas-uuliyaddooda leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa Kismaayo ka dhacay inaan lagu tilmaami karin xilligani doorasho, waxaana si weyn loo tilmaamay inay dhanka kale si weyn u fareen golaha wasiirada garyaqaanka guud inuu maxkamadda sare u gudbiyo galdacwadeeda ka dhana Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maxkamadda sarena ay kusoo eedeyso jibinta dastuur iyo sidoo kale khiyaano qaran. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay inay jiraan qorshe kale oo la tilmaamay in la doonayo inay si toosa maxkamadda sare ee dalka u shaaciso warana soo qabasho Axmed Madoobe, taasi oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto Axmed. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale ay si weyn u qusayso arrinta la xiriirta.
In ciidamada badan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu daabulayso gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamay Raas Kamboni ciidamada aadka u badan ee laga dejiyay dhanka kale inay yihiin kuwo loogu talagalay Axmed in gacanta lagu soo dhigo haddii ay u suurto gasho dowladda Soomaaliya. Balse dhanka kale maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga hadlay ciidamada la geeyey Raas Kamboni, waxayna ku tilmaameen inay yihiin kuwo sharci darra ah. Jubbaland ay xilligani awood u leedahay in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland iyadoo ay maamusho, iyo sidoo kale inaysan jiri karin cid lagala tashtay ciidamadaasina ay yihiin maleeshiya beelad ay ku tilmaameen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu inay kasoo daadguranayaan magaalada Muqdisho. Waxay dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay si toosa u sheegtay in dhibaato kasta oo ka dhalata ciidamadaas weyna loogu soo daabulayo Raas Kamboni, sidoo kalena la doonayo lagu weeraro madaxtooyada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi maamulka Jubbaland ee ku sugan, inay tahay mid aan marnaba loo dulqaadan doonin, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid si weyn mas'uuliyaddeeda u qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Jubbaland ayaana ku hanjabtay inay haysato ciidamo awood leh, sidoo kalena ka hortegi kara cid kasta oo isku dayda inay duulaan ku qaado Kismaayo, iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayda inay qalqal iyo sidoo kale amni darra ka samaysa gudaha magaaladaasi. Wararka ka imanaya Kismaayo waxay si toosa u sheegayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiishiisa ciidan ay wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey oy ku doonayaan inay si weyn ugu difaacdaan Kismaayo, iyadoona ciidamada aadka u qalabaysan ee ka degay Raas Kamboni la tilmaamay cabsi iyo sidoo kale walwal aad weyn xilligan inay ku hayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaana la tilmaamayaa inay Jubbaland xilligan ay si weyn isugu dayeen difaacashada magaaladaasi. Dhaqaaqyo ciidan ayaana si weyn looga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi ay tahay mid ay xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku doonayaan inay si weyn ugu difaacdaan gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale haatan mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaana qorsheeyey in gudaha loo galo Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi inay dowladda Soomaaliya si awoodda kula wareegto. Ciidamada dowladda Kenya ayaana u muuqanaya kuwa xilligani daawada ka noqonaya waxa ka dhacaya Kismaayo iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac. Waxaase siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi ciidamada dowladda Soomaaliya ka dejisay Raas Kamboni ayna doonayso inay ku weerarto Kismaayo ku tilmaameen inay tahay tillaabo aan wanaagsanayn, taasina ay ka dhalan karto khasaare iyo sidoo kale dhibaato xilligani ka dhex dhalata ciidamada dowladda Soomaaliya ee labada dhinac, iyo sidoo kale dhibaato xilligan ay si weyn uga cabsi qabaan in halkaasi ay si weyn uga dhalato. Waxaana si weyn ugu boorinayaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu intay ka baaqsan karaan ay ka baaqsadaan duulaan ay ku qaadaan gudaha magaalada Kismaayo. Axmed isagu ma jirto meel kale oo xilligani u furan oo ahayn inuu ku dagaalamo gudaha magaalada Kismaayo, maadaama ay haatan si weyn isaga iyo sidoo kale saaxiibadii doonayaan inay usii hogaamiyaan Jubbaland doorashadooda Kismaayona ay doonayaan inay u noqoto mid ay xilligani u suurta gasha. Waxaase la tilmaamayaa in madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn wacd ugu marinayso qabashada Axmed inay ku bixinayaan si kasta oo xilligani ay ku gaari karaan iyo sidoo kale dhaqaale kasta iyo sidoo kale xuduud kasta ciidani loo baahdo. Waana midda xilligani laga cabsida qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal khasaare ballaaran geysta. Dowladda Soomaaliya talisyadeeda kala duwan ee ciidamada xogo kala duwan oo ka yimid ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa lagu diyaariyey garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale garoonka Baledogle oo ah labada garoon ee sida weyn ee xilligani la tilmaamay inay diyaaraduhu uga daabulayaan ciidamada la geenayo Raas Kamboni, kuwaasi oo la tilmaamay in xilligani la doonayo tiradooda iyo sidoo kale tayadooda iyo gaadiid dagaal intaba in la kordhiyo. Tani ayaana ah in Villa Soomaaliya ay qaadatay go'aankii ugu adkaa oo ah in Axmed ay kula dagaalanto Kismaayo, waxaana la tilmaamayaa taasi in dhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale qorsheedu xilligani uu yahay mid ay sii xoogeysanaya. Xaaladda ayaana xilligani u muuqanaysa mid gacanta kasii baxaysa, iyadoona dhanka kale labada dhinac xilligani aysan jirin cid u dhaxaysa oo Soomaaliyeed oo arrintani si weyn uga hadashay amaba saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaan arrimahani ay noqon karaan kuwa xilligani horseedi kara qalalaasa siyaasadeed oo dalku si weyn u galay iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Dhanka kale gobolka Gedo weli waxaa si weyn isugu haya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barasabkii gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si toosa u sheegay doorashada lagu doortay Axmed Madoobe ee gudaha magaalada Kismaayo inay tahay sharci darro iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba loo dhammayn. Waxaana si weyn ugu horyimid doorashada Axmed Madoobe loo doortay markii saddexaad hogaanka Jubbaland, isagoona tilmaamay doorashadaasi inay tahay mid aan marnaba xilligani suurtagal noqon karin, si weynna xilligan uga beediidayo doorashadaasi. Waxaa dhaga kale la tilmaamay in barasaabka gobolka Gedo waa guddoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Shimbire saacadoona kadib markii warbaahinta uu sidaasi u sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay soo saartay bayaan ay si weyn ugu sheegtay in Cabdulaahi Shimbire xilkii laga qaaday iyo sidoo kale inay ku eedeeyeen dhunsasho gargaar. Mar kale Cabdulaahi Shimbire arrimahaas ayuu ka hadlay, waxaana ku tilmaamay hadalkaasi inay tahay rafasho iyo sidoo kale mid ay hadalkiisii hore uga daba tegayaan, isagoona tilmaamay in maalmaha soo socda gobolka Gedo waxa ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan. Weli xasarada ayaa ka taagan qiimo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi. Ciidamo taageersan xilligan ee Jubbaland ayaa iyaga ku sugan halka la tilmaamayo xogaha soo kordhaya inay sheegayaan in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolkaasi ku sugan Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya marro ay siisay oo ah in cid kastoo isku dayda inay suurisa ku samayso diyaaradaha dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ay saaran yihiin ee ka baxaya magaalada Muqdisho in gaarbira lagu dhigo iyo sidoo kale amniga gobolkaasi inay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidii aanu la wada soconay sanadkii 2019-kii gobolkaasi markii dowladda Soomaaliya ee hore uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ciidamadeeda ay la wareegeen xilli ay si weyn isu qabteen dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana xilligaasi isku caleema saaray doorashadiisii labaad ee gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona xilligaasi dowladdii ka arriminaysay Villa Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay si weyn arrintaasi uga biidiiday, sidoo kalena ay qaadatay go'aan ay kula wareegtay guud ahaan gobolkaasi. Balse xilligani waxaa muuqanaysa in xaaladdu sidii iska bedeshay, iyadoona dhanka kale haatan Jubbaland la tilmaamay inay weli loolan adag kula jirto dowladda Soomaaliya guud ahaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan la faray inay gebi ahaanba la wareegaan amniga gobolkaasi, walow la tilmaamay inay gobolkaasi ku sugan yihiin xubno maamula iyo sidoo kale ciidan aan badanayn oo si weyn u taageersan Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana si weyn iyadana halkaasi ka taagan cabsi laga qabo halkaasi inuu ka qarax dagaal iyo sidoo kale in halkaasi khasaare uu soo gaaro, iyadoona la ogsoon yahay in arrintu haatan u muuqato mid gacanta kasii baxaysa. Qaar badan oo ka mid ah saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka cuqaasha ee Soomaaliyeed ayaa xilligani ku talinaya xaalka dalka in la dejiyo iyo sidoo kale gacanka hadal inay xilligani uusan si weyn dalka uga soo kabsan karin, dhibaatana ay horseedi karto bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaana si toos ah u sheegayaan dhammaan arrimaha socdo iyo sidoo kale haatan xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u muuqanayso midda saacadda saacadda ka dambeysa si weyn usii xogeysanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay ciidamadii ugu badanaa inay ka dadguranayso garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamaya Baledogle in si weyn xilligani ciidamada laga daadguraynayo la tilmaamay in si weyn lagu kala safrinayo gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo la tilmaamay haatan inay tahay bartilmaameedka koowaad ee dowladda Soomaaliya. Waa labada meel oo xilligani la tilmaamayo inay Villa Soomaaliya doonayso inay si awoodda kula wareegto iyo sidoo kale inay u adeegsato awoodda ciidan. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay tahay midda xilligani keentay ciidamadii ugu badnaa in heegan la geliyo garoonka diyaaradaha Baledogle, mashquul badan laga dareemayo, sidoo kale diyaaradaha halkaasi si weyn uga daadgureynaya. Diyaaradahaasi ayaana la tilmaamay inay u kala safrayaan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo la tilmaamay xilligani in Raas Kamboni uu noqday garoonka diyaaradaha ee xilligani la tilmaamay in halkaasi diyaaraduhu ay u gaarayaan iyagoo halkaasi ka dejinaya ciidamada qalabaysan. Ciidamadaasi iyo sidoo kale zaanada military oo xoogan oo la tilmaamay halkaasi inay dowladda Soomaaliya geysay waa qorsheeda koobaad ee doonayso inay kula wareegto magaalada Kismaayo. Axmed iyo sidoo kale Jubbaland dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo waxay sheegayaan halkaasi in iyaguna ku haystaan ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u badan tiyadooda iyo sidoo kale tayadooda iyo tiradooduna aad u sarreyso. Waana mid Axmed uu rajada ka qaba inuu ku difaacan karo gudaha magaaladaasi. Walow dhanka kale haddana ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan halkaasi la geeyey iyaduna ay tahay mid si weyn ugu suurtagelinaysa inay yihiin cudud aan marnaba la dhayirsan karin iyo sidoo kale ciidamo hore oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, iyadana ah inay tahay mid si weyn usii muujinaysa in halkaasi ay awoodda ay kula wareegi karto, suurtagalna ay tahay dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda Kenya halkaasi ku sugan ay u muuqanayaan arrintani kuwa aan marnaba doonin si weyn ugu milmanayo. Sidoo kale xaaladdu haddii ay gacanta ka baxdo in Kenya ciidamadeeda ay ku ekaan doonaan xeryaha magaalada Kismaayo. Arrintani ayaana mida xilligani walwalka badan ku haysa in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya musharaxiin ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo qaarkood in la tilmaamay in ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, halka la tilmaamay kuwo kalena inay ku dhuumalaysanayeen gudaha magaaladaasi. Qaarkood ayaana sheegay in hanjabada ka soo gaartay Axmed Madoobe iyo sidoo kale haatana talisyada kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Waana mid ay ku tilmaameen inay tahay mid cabsi iyo sidoo kale walwal badan ku haysa amnigoodana xilligani uu dareemayo khatar aad weyn. Qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay si weyn ugu horyimid doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, iyaguna ku tilmaamay doorashadaasi inay tahay mid ay sharci darra. Waxayna si toos ah u sheegeen doorashadaasi inay ahayd mid aan gebi ahaanba loo marin hanaankii doorasho loogu talagalay iyo sidoo kale inay ahayd doorashadaasi mid Axmed mar kale isku xaneeshumayey iyo sidoo kale inaysan jirin cid kula baratantay qaabka loo soo xulay xildhibaanada ayay ku tilmaameen mid aad u liidatay iyo sidoo kale sidaasi inaysan marnaba suurtagal noqon karin in maamul saddex gobol ka kooban lagu hogaamiyey iyo sidoo kale taasi inay tahay mid aan xilligani marnaba aysan si weyn ugu qancin. Isku soo duuba dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaarena ka yahay Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobaha ku sugan gudaha magaalada Kismaayo halkaasina lagu doortay, waxa u muuqdaan kuwa xilligani marnaba aanan si weyn u kala baaqan doonin, iyadoona dowladda Soomaaliya si weyn la tilmaamayo in isha lagu hayo in saacadaha soo socda isbedelo xooggan ay ka samayn doonto qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland.
Haddii Axmed halkaasi uga itaal ronaado, dowladda Soomaaliya waxay la kulmi doontaa dharbaxa siyaasadeed iyo sidoo kale mid awoodeed oo qarsoodi ahayn. Haddiise dowladda Soomaaliya u suurto gasho qabsashada qaybo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland, Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu waxay dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla sheegayaan in xaaladoodu ay tahay mid sii adkaanaysa. Daawadayaal, wixii warar arrimahaasi kusoo kordhayo, sidoo kale khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.